Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somalilan oo qabatay basaasiin u shaqaynayay Soomaaliya, tirada dhimashada marinka Qasa oo korodhay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna waxa uu cuskaday qodobka 99aad ee axdiga Qaramada Midoobay, isagoo ku booriyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inay tallaabo ka qaadaan dagaalka Qasa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa gacanta ku dhigtay laba nin oo lagu eedeeyey inay ka mid yihiin sirdoonka Soomaaliya. Labada nin oo magacyadooda lagu sheegay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdilaahi ayaa lagu eedeeyey inay basaasiin u yihiin Soomaaliya, Somalilanna ay ka fulinayeen falal lid ku ah jiritaankeeda. Sidaana waxaa sheegtay hay-adda sirdoonka qaranka Somalilan ee NIA oo qoraal ku baahisay barteeda Twitterka maanta. Hay-adda ayaa warkeeda ku tiri: hay-adda amniga Jamhuuriyadda Somalilan ee NIA ayaa gacanta ku dhigtay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdilaahi oo labaduba ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaana shakhsiyaadkii la shaqayn jiray Fahad Yaasiin, kuwaasi oo Somalilan ka fuliyey falal lid ku ah jiritaankeeda. Maaha markii ugu horreysay ee sirdoonka Somalilan ay qabteen basaasiin shisheeye, balse waxay sidan oo kale dhowaan u qabteen saddex nin oo basaasnimo lagu eedeeyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cuskaday qodobka 99aad ee axdiga Qaramada Midoobay, isagoo ku booriyay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tallaabo ka qaadaan dagaalka Qasa.
Given the scale of the loss of human life in Gaza and in Israel in such a short amount of time, the Secretary General has today delivered a letter to the President of the Security Council invoking Article 99 of the Charter of the United Nations. This is the first time that Antonio Guterres has done this since he became Secretary General in 2017. Article 99 states, and I quote, that the Secretary General may bring to the attention of the Security Council any matter in his opinion that may threaten the maintenance of international peace and security. In the letter, which has been shared with you, the Secretary General urges the members of the Security Council to press to avert a humanitarian catastrophe, and he appeals for a humanitarian ceasefire to be declared.
Waa markii ugu horreysay ee taariikhda ee Qaramada Midoobay looga dhawaaqo xeerkan 99aad. Go'aankan xogayaha guud ayaa ku soo beegmaya iyadoo golaha ammaanku uuna weli meel marin qaraarka xabad joojin ah oo dhex mara Israa'iil, Xamaas iyo xulafadooda, iyadoo loo tixgelinaya hay-adda ugu awooda badan Qaramada Midoobay. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa u xil saaran ilaalinta nabadda iyo ammaanka adduunka. Warqaduu u diray madaxweynaha golaha ammaanka, Guterres waxa uu ku baaqay mas-uuliyaddan, isagoo sheegay in uu rumaysan yahay in dagaalka Israa'il iyo dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ay uga sii dari karaan ammaanka adduunka oo dhan. Guterres ayaa ku baaqay xabad joojin bini'aadanimo oo deg deg ah tan iyo 18-kii Oktoobar, wuxuuna si adag u cambaareeyey xasuuqa shacabka iyo burburinta goobaha rayidka. Dowladda Imaaraadka oo hadda xubin ka ah golaha ammaanka ayaa sheegtay inay diyaarisay mooshin cusub kadib qoraalka ka soo baxay Guterres. Haddii goluhu uu doorto in uu ku dhaqmo talada Guterres oo uu qaato qaraar xabad joojin ah, waxa uu leeyahay awoodo dheeraad ah oo uu ku hubinayo in qaraarka la hirgeliyey, oo ay ku jirto awoodda lagu soo rogo cunaqabataynta ama ogolaanshiyaha in la diro ciidan caalami ah. Laakiin shanta xubnood ee joogtada ee golaha, Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, UK iyo Faransiiska, ayaa haysta awoodda diidmada qayaxan. Maraykanka ayaa u adeegsaday diidmada qayaxan 18-kii Oktoobar, isagoo ka soo horjeedsaday qaraar cambaarayn lahaa weerarka Xamaas ee Israa'il, islamarkaana ku baaqay in la joojiyo dagaalka si loogu ogolaado Qase gargaarka bini'aadanimo. 12-ka xubnood ee kale ayaa u codeeyey, halka Ruushka iyo UK ay ka aamuseen.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii ballan qaaday inuu waa cusub u furayo xidhiidhka taariikhiga ah ee dalka ay xafiiltamaan ee Griiga, isagoo booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah ku tegay Athens tan iyo 2017-kii, kulamo uu la yeelanayo ra'iisul wasaaraha Griiga iyo madaxweynaha dalkaasi. Inta lagu guda jiro booqasho 5 saacadood qaadanaysa, hogaamiyaha Turkiga ayaa la filayaa inuu kala hadlo arrimaha ganacsiga, arrimaha gobolka iyo arrinta muhaajiriinta oo xasaasi ah. Waxaan aaminsanahay in kulanka iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Turkiga iyo Griiga uu waa cusub oo hogaamin doona xidhiidhada, ayuu Erdogan u sheegay madaxweynaha dalka Griiga, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan u baahanahay niyad wanaag, niyad wanaagsan. Wuxuu mustaqbalka noqon doonaa mid midho dhala." Bayaan ay si wadajira u soo saareen madaxweynaha dalka Griiga iyo Erdogan ayuu Erdogan ku sheegay in hadafka uu yahay in xidhiidh ganacsi ee labada dal uu gaadho 10 bilyan oo yuuro, halka hadda uu ka yahay 5.5 bilyan. Ankara ayaa ahayd dhufays muhaajiriinta tan iyo heshiiskii ay 2016-kii la gashay Midowda Yurub, kaasi oo Mitsotakis iyo hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ay rajaynayaan in lasoo cusboonaysiiyo. Diblomaasiyiinta la socda Erdogan ayaa sidoo kale ka hadlay dhigooda Griiga arrinta soo jireenka ah ee ku saabsan muranka dhuleed ee Griiga iyo Turkiga ee badda. Erdogan ayaa su'aal geliyey heshiisyada qarniga soo jiray ee qeexaya madax bannaanida badda laysku haysto, waxaana diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee Griigu ay si joogta ah u galaan daandaansi dagaal oo ka dhaca hawada lagu muransan yahay. Helitaanka khayraadka hydrocarbon ee bariga Mediterranean-ka ayaa sii adkaynaya xidhiidhka, iyadoo ay Ankara ay ka cadhaysiisay Athens 2019-kii markii ay heshiis muran badan dhaliyey la seexatay Libiya. Sanadkii hore Erdogan ayaa Griiga ku eedeeyey inay qabsatay jasiiradda Aegean, wuxuuna ku hanjabay: "Sida aan dhahno, waxaa laga yaabaa inaan si lama filaan ah u nimaadno hal habeen." Hase yeeshee xidhiidhka ayaa soo hagaagayay tan iyo bishii Februari markii Griiga uu samatabixiyaal iyo gargaar u diray Turkiga kadib dhulgariir weyn oo dilay ugu yaraan 50,000 oo qof oo ku dhuftay dalkaasi. Mitsotakis oo xilka ra'iisul wasaare markii labaad 4 sano ku guulaystay bishii Juun ayaa sidoo kale muujiyey inuu diyaar u yahay inuu yareeyo xiisadda Ankara. Labada hogaamiye ayaa hore ugu kulmay bishii Sebtembar magaalada New York oo uu ka socday shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa ku dhawaaqay in tirada dadka ku dhintay duqeymaha Qasa ay gaadhayaan 17,177 qof, halka 46,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen tan iyo 7dii Oktoobar. Afhayeenku waxa uu sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cisbitaalka marinka Qasa la keenay ku dhowaad 350 qof oo dhintay iyo ku dhowaad 900 oo dhaawac ah. Waxa uu intaasi raaciyey in 36 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha caafimaadka oo uu hogaaminayo agaasimaha xarunta caafimaadka ee Al-Shifa Moxamed Abuzalami ay weli ku xidhan yihiin xabsiyada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Xamaas ee ku sugan waqooyiga iyo koonfurta marinka Qasa, gaar ahaan Khan Yunis. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.